Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa beeniyey wararka laisla dhex marayo ee ku saabsan in la khaarijiyey Netanyahu oo uu ku dhintay duqayn xagga cirka oo Iiraan ay ka fulisay gudaha Talaabiib. Wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu ayaa la xiriirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu bal inay wax ka weydiiso wararka laisla dhex marayo baraha bulshada ee ku aadan in Netanyahu uu geeriyooday. Xafiiska ayaa markii dambe ku tilmaamay warkaasi mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Waxaa kaloo ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu fiican yahay oo uu bad qabo, wararka laga baahiyena ay yihiin been abuur. Wararkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii 16aad, waxaana la sheegayaa in Netanyahu aan la arag muddo 3 maalin ama 4 maalmood wax ka badan, taasoo shaki gelisay xaaladda uu ku sugan yahay Benjamin Netanyahu. Kan ayaa la mid ah kan laga sheegay Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan oo aan la arag tan iyo markii la magacaabay loona dhiibay xilkii uu ka geeriyooday aabihii Cali Khamenei, kaasoo ku geeriyooday duqayn cirka oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen Sabtidii 28-kii bishii Febraayo. Wakaalada wararka Reuters oo soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in ay socdaan qiimeyn xagga sirdoonka oo muujinaya Mujtaba inuu soo gaaray dhaawac fudud intii uu socday dagaalka haatan ka socda Iiraan. Dhinaca kale, jariirada The New York Times oo soo xigatay saddex saraakiil Iiraaniyiin ah ayaa waxa ay sheegeen in Mujtaba uu soo gaaray dhaawac fudud, in mid ka mida lugihiisa ay go-een, uuna haatan ku dhuumaalaysanayo meel aad loo adkeeyey amnigeeda.